الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين. Khaas ahaan maanta waxaan bilaabaynaa kitaabulbaac. Asalba kitaabkan sharxiisa oo uu ururiyey Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Ala Sam Ala Basaam. Waa laba mujalad, laba mujalad. Waa hal mujalad waa cibaado keligeed, mujalad labaad waa beec, nikaax, jaraaxo wada jira. Wa maanta waxaan bilaabaynaa kitaabulbeec. Waxaa ku dhex jira ijaaro, mushaarako, shirkooyin, caqad, khiyaar, wasaayaa, hadaayaa, faraa'id, waxaas isku dhex jiraan. Waxaa xigi doona isla kitaabkan kitaabu nikaax. Asagan waxaa lagu sheegi doonaa calaaqaatu zawjiya, shuruudu nikaax, arkaanu nikaax, cishratu zawjiya, dhaqanka wanaagsan zawjinimada, iyo nafaqaadka, iyo furqada, kala tagga, furitaan, fasaq, geeri, wuxuu ahaada iyo aadaabtii. Waxaa xigi doona kitaabuljaraaxaad. Waxaa lagu sheegi doonaa isagana qisaas, diyaad, xuduud iyo wixii la xalmaana oon looga maarmin, insha Allah. Kitaabulbeyc, xadiidka koowaad raqam ahaan wuxuu kaga jiraa arqaamta axaadiista xadiidka 250aad. Alxadiidu alkhamsuuna bacda almi'atayn, xadiidka 50aad 200 kadib. Wa fii macnaahu min xadiidi Xakiim bin Xisaam qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, Xakiim bin Xisaam ayaa wiirinaya, saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay: albayicaani, rasuulka dhahaya, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Albayicaani, labadii wax kala gadanaysay, bilkhiyaari, waa kuwa ku dheehan khiyaar, maa lam yatafaraqaa, haddayn kala tegin khiyaar ay leeyihiin. Beeci waa fulin karaan, waa joojin karaan, sharaday u xiri karaan, sharad la-aanay ka dhigi karaan, khiyaaray leeyihiin. Ow qaala xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tagaan, waa shakuraawi. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan, wa bayanaa, ay caddeeyaan badeecadii xaaladeeda, buurika, waa loo barakeeyaa, lahuma, labadaas, fii baycihimaa, beecood waa loo barakeeyaa. Wain katamaa, hadday qariyaan, wakadabaa, ay been sheegaan, muxiqad, waa la tiraa, barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisa waa la tiraa. Asalba beeca waa barakaysan yahay haddii run la waafajiyo, oo lafdiga buurika fii beycihimaa ayaa laga qaadanaya, buurika lahumaa fii beycihimaa, buurika lahumaa fii beycihima, inuu barakaysan yahay haddii run la waafajiyo. Waa wax barakaysan, shaqo qabooban, dhibyar, barakaysan waay, weliba cibaadada caawisa. Ama hadday been sheegaan, barakada waa laga tiraa beecaas, hadhow khasaaray la kulmayaanba, inay faa'iida iska badaaye. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa wax la dhaho khiyaarulmajlis inuu jiro. Yaanba la shardayna intay meesha wada fadhiyaan, hadday isu bogi waayeen, midba mid kale uu saluugo, haddii kale mid uu saluug ka yimaado xaggiisa, beec waa ka bixi karaa. Waxaa kaloo xadiidkan laga fahmayaa inay qabsan karaan muddatul khiyaar, inay qabsan karaan ilaa halahaas 3 maalmood. Horta waa muddatu sharci, ka badanna ayaga ayaa sheegan kara, liannahu muslimiinta almuslimuuna calaa shuruudihimaa. Hadday shardi wada galaan, shardigaas wuu ansaxayaa beec, laakiin wuxuu laasimayaa waan laasimnay, waan laasiminay ayagoyna dhihin, wuxuu laasimayaa haddayba kala tagaan beeci waa sugnaaday, beeci waa sugnaaday. Beecu maa naha Allaahu canhu min albuyuuc.
Baabu maa naha Allaahu canhu min albuyuuc, baabu maa naha Allaahu canhu min albuyuuc. Baabkani waa wixii Alla uu reebay oo beecyo ah. Alxadiidu 251, xadiidkii 251aad, can Abi Saciidin Khudriyi radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam nahaa can ilmunaabadati, wahiya darxu rajuli thawbahu bilbayc ilaa rajulin. Nahaa, rasuulka Alla waa reebay, can ilmunaabadati, dhar isu tuuradii waa reebay. Wahiya taa darxu rajuli, qofkii inuu tuuro thawbahu, dharkiis uu tuuro, bilbayci, beec darti uu u tuuro, ilaa rajuli, nin xaggii uu u tuuro, qabla an yuqallibahu, intuusan rogrogin u tuuro, oo yandura ilayhi, ay qabla an yandura ilayhi, intuusan fiirinin u tuuro, oo saasba beeci uu ku ansaxo. Dharkan waa kuu soo tuurayaa, wuuna kaa gadan yahay, haya haya isdhahaan, taa ma bannaana. Wanahanaba waa reebay, can ilmulaamasati, taabashadan wuu reebay. Dharka inta rasaysan mid taabo, midka taabato waa uu kaa gadan yahay, waa reebay. Walmulaamasatu, mulaamasada la sheegayo, lamsu rajuli, qofkii taabashadiisa waay, athawba, dharka uu taabto, walaa yanduru, uunu fiirinin, ilaahi dharka uunu fiirinin. Intaa waxaa loo xarimay lilgharari walkhadac, khayaano iyo dhagar ayaa ku jirto. Dharka waxaa laga yaabaa, waxaa jira ceeb la yidhaaha toobeer, oo macnaha shirif gef, shirif oo meel oo waxaa jiri karto googo oo dharku qarsan, waxaa jiri karto inuu dhaqan yahay, waxaa jiri karto inuu jeexjeexan yahay, inuu iska fiiriyo. Haddii loo diiday waa la khayaanay, khayaanadaasuna lama ogola. Barko qofku waa inuu dharka iska ogaadaa. Taas waxaa isticmaala huudhayliyaasha qaar. Waxaa lagu leeyahay dharkan taabashaa lagu gadanaa, bundudahan mid un taabo, taa taabato ku nasiibso. Wax bannaan ma ah, waa inuu iska fiiriya qofka. Kan wuxuu baab yahay annahyu can bayci albacdi calaa bayci alaakhar, qofka wax gadanaayo qof kale inuu ku dulgato uu fulliso, taas in la reebay yuu u baab yahay. Iyo wa can talaqi alqaadimiina wa can innajhi, dadka beledka soo gelaayo in laga hortago, meel dheer looga hortago oo alaabta laga gato iyo lacagtoo la isku kordhiyo. Waxaa la rabaa qofkan beledka soo geli rabo in loo daayo khiyaarkiisa, uu suuqa arko, markaa kadib laga gato, ama suuqiyoon la tegin. Haddii aad ka gadato, waxaa halisa badeecadii suuqa ka jirtay qiimaheeda qiime ka yar inaad ninka oogala wareegto ayaa laga yaaba, hadha uu nadaamoodo. Saa daraaddeeda ma bannaana. Alxadiidu 52, xadiidkii 252aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka ali wuxuu yidhi: laa talaqaw, hala kulmina, arrukbaana, safaraydii hala kulmina, safarkii beledka soo geli rabo intaad ka hor tagtaan, aad u tagtaan ayagoo inay soo gelin, aad la kulantaan, aad gorgorsataan ha yeelina. Walaa yabic, yuuna gadin, bacdukum, qaarkiina, calaa beyci bacdin, bacdiga kale beeciisa dushiisa yuuna ku gadan. Ninbaa badeeca la gorgortama heshiiyey, meeshay meelay ku go'aansadeen inaad u soo wareegto, tidhaaho beecan ka bax, anaa ka jaban ku haya, xoola ka jabanan ku haya, kan iska dhaaf wixiis. Maya, ma banaana. Maxaa yeelay labadaas hadha way coloobayaan, labada isfalustay hadha way coloobayaan. Walaa tanaajashuu, walaa yabic xaadirun libaadin. Walaa tanaajashuu, lacagta ha isku kordhinina, lacagta ha isku badinina. Oo maxay tahay? Suuqa ayaa neef la keenay, nin baa 100,000 gaaray, kan kale inta kasoo hor wuxuu leeyahay 120, 130, ilaa meel ayan dhaafi doonin uu qiyaasay ilaa uu gaaro, waa daba joogaya. Meeshaas markuu gaarsiiyo qofkii uu ooga baxaya. Ujeedkiisa ma ahayn inuu gato, waxay ahay ujeedadiisu.
Xoolaha inuu lacag badan gaarsiiyo taa ma bannaana. Walaa yabic, yuuna gadin, xaadirun, nin belaa magaalada joogo, libaadin, nin baadi ka soo galay yuuna u gadin xoolaha. Taas micneed waa la isweydiiyey oo nin hadda baadi ka soo galay, badeeco wata, badeecadan loo baahan yahay, ma bannaana inaad kala wareegto, inaad tiraaho anaa ku gada, inta iska waan ku yareeraynayaa. Maxay sababtu maxay tahay? Waxaa la rabaa sicrulyoom inuu gado, ixtikaarkaasaa la diidaya, xayiraadaasaa la diidaya. Laakiin ma xuma sicrulyoom intuu gado u kaalmeeyo, ma xuma. Waxaa la aadinayaa watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaana la aadinaya, iyo allahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiih. Riwaayad kale waxay ahayd maa kaana alcabdu, lafdi kale maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Idan kaalmo mujaradkeeda hadduu u yeelayo haa dhib male, laakiin inuu dulaal u noqdo oo ijaar ka qaato oo u qaali gareeyo wakhtigaas lacagta joogtan uu ooga badiyo, maya. Walaa tusaruu, ha gaagixinina, alghanama, arigi ha gaaxinina. Oo maxay tahay? Xoola beri suuqa loo wadaa, caawa lama lisaayo, saaki lama lisaayo, neefkii candhad bannaanka ayaa suuqa la geynayaa, markaasaa lagu dagayaa. Qofkii gadan lahaa wuxuu moodayaa neef caano leh, markaasuu iibsanayaa. Taa ma bannaana, asoo caadigiis egey. Waman ibtaaca, ninkii gata, haa midaan la gaaxiyo ninkii gata, fa huwa qofkaas bikhayri nadarayn, laba xaaladood midii uu khayr badan uu leeyahay, bacda an yaxlubaha, markuu maalo kadib, markuu maalo kadib uu khiyaar leeyahay. Markuu maalay wuxuu ogaaday wixii inay gax ahaayeen, kadib huruub yariis unbaaba laga maalaya, waa wax ebera, hadhuu khiyaaruu leeyahay. Maxay tahay marka? In radiyaha amsakahaa, hadduu ku qanco wuu haysanayaa. Wain sakhidahaa, hadduu caroodu ka xumaado uu diido, raddaha, waa u naqayaa. Wa saacan, hal suus ayuu naqayaa oo min tamrin tamara, hal suus oo tamara ayuu la naqayaa, caanihii u maashay beddelkooda hal suus oo tamara yuu la geynayaa. Suuskaas ma laga badinaayo mana laga yaraynaayo maalitaankii hashi gax ahayd. Lafdigaas shareecada gooysay. Wa fii lafdin huwa qofkaas bilkhiyaari, khiyaar ayuu ku dheehan yahay, halaatan, 3 maalmood. 3 maalmooduu sugayaa neefkaa la gaaxiyey, 3 beri buu sugayaa inay wax isbedelaan in kale. Haddii wax isbedeli waayaan, wixii saas la ay yihiin, wuu iska geynayaa, maca suus oo timira ayuu la geynayaa. Albaab athaalith walkhamsuuna bacda almi'atain, xadiidkii 253aad. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alleh wuu reebay, an tulaqa rukbaanu, safaraydii in lala kulmuu reebay, intayn beledka soo gelin laga hortago, laga gato badeecada. Wa an yabiica xaadirun, nin magaalada joogo inuu u gado, libaadin, mid baadii ka yimid u gado ayuu reebay rasuulka alle. Qaala wuxuu ninkii raawiga ahaa, faqultu waxaan dhahay libni Cabbaasin, maa qowluhu, nabaga hadalkiisu muxuu yahay micnihiisa? Xaadirun libaadin maxaa lagu jeedaa? Qof magaalada joogo qof baadii ka yimid wax ma u gadi karo, maxaa lagu jeedaa? Qaala laa yakuunu lahu simsaaran, laa yakuunu uma ahaanayo qofka magaalada joogay, lahu ninka reer baadiyaha ah, simsaaran, dullaal uma ahaanayo. Wa micnaha dullaalnimaa loo diidayaa, laakiin hadduu tabarucayo looma diidana. Maxaa yeele dullaalka wax u dabeecada badeecada wuxuu aada u jecel yahay wixii asaga lagu wareejiyey inuu qiimo zaa'ida uu gado si uu meesha naftiisa uu shaah uga helo, laakiin kaalmo mujaradkeeda lama diidana. Sharadna waa intaas, waa inuu badeecadaas oo qiimaha maalintaas uu gado, waa inuusan xayirin, waa inuusan ka qaadanin ijaar, uusan u shardiyin. Hadduu iska siiyo waa gaar.
Intaas waxaa la rabaa in la fuliyo kelimada dhehayso: walyatruk cibaadallaah yarzuq illaahu bacdahum calaa bacd. Addoomanka Alleh ha iska daayo, qaarba qaarka kale ha arsuqdaane, Ilaah ha ka arsuqe eh. Safarka laga hortagaayo oo laga soo gadanayo badeecada, xigmada ku jirta waxay tahay lianlaa yakhdacuu fayashtarii minhum silacahu biaqala min qiimatiha, inuusan khiyaanin badeecadiis, uusan kula wareegin qiimo ka jaban kan magaalada. Qofka shay uu gaday inaan laga sii dulgadanin ayadan waxay tahay waxaa la ilaalinayaa damiirka muslimiinta inay colaad ka sameeyaan, meeshaasaa la diidaa. Tan waxaa la mid a guurkan, waa la mid gabarh qof shukaansaday oo diyaarsaday, ehelkeeda u tagay, la siiyey, inaad ka wareegto tiraaho anaa qaadanaya ninkaas, ceebtaas leeya iska dhaafa, taasna ma bannaana, liannahu colaadaa ka dhalanayso meeshaasna. Meeshan xadiidkan uu leeyahayna qofka reer baadiyaha ah waxba looma gedi karo. Waxaa sharada intaan soo sheegnay inaan loo baahaneen waa kow, badeecadii maalintaas inuu gado waa labo, inuusan ijaar kula heshin waa saddex, waa inuusan xayirin. Intaas hadduu kulansado kaalmada mujaradkeeda lama diidana. Neefka la gaaxiyey, lo ha ahaado, ari ha ahaado, geel ha ahaado, kala saar ma leh. Xoolaha caanahooda la isticmaalo waay, ama dameeraha iyo waxaas waxba raad ma leh, liannahu caanahooda maba loo baahanaba. Jamhuurtu waxa isku waafaqday beeca inuu ansaxaayo haddii xoolaha gaxsan la gado, laakiin uu yahay beeca mid xaaraama, mucaamalo xaaraama lagu dimbaabayuu sameeyey, laakiin wixii ka dhashaa beecaas waa xalaal, beeca waa ansaxay. Alxadiidu araabicu walkhamsuuna bacda almi'ateen, xadiidka 254aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale, nahaa waa reebay can beeci xabalilxabalati, uuraydii uurkeeda, uurka beeciis wuu xarimay. Neef uur leh uurkaas beeciis wuu xarimay. Wa kaana wuxuu dhahaa beecaas beecan beec ayuu ahaa yatabaayacuhu ay wax ku kala gataan ahluljaahiliyati, jaahiliyadii ahelkeeda ay wax ku kala gataan uu ahaa. Rasuulku waa reebay. Wa kaana arajulu, ninkii wuxuu ahaa, yabtaacu ljuzuura, xalageel mid gata, ilaa an tuntaja, intaa ilaa laga dhaliyo, annaaqatu, naaqadii hashii la gadanayay ilaa laga dhaliyo ayuu beyca mudaysnaan jiray, oo tuntaja mas laga dhaliyo allatii midda fii badniha colooshada ku sugan, uurkaan hashaan ay sido cunuga markuu dhasho uu cunug dhalo, markaasuu beycu uu ku mudaysnaa, lacagta markaasa la dhiibayay. Wa qiila waxaa layidhi innahu kaas kaana wuxuu ahaa qofka rajulka yabiicu midgada ashaarifa, xalageeluu gadaayey, wahya alkabiiratu, waa midda weyn, almusinatu dacd ahe ayuu gadaayey. Muxuu siisanaayey? Binitaajiljaniin, cunuga yar dhalashadiisa, alladii cunuga fii badni naaqatihi, hashiis caloosheeda ku sugan. Hal weynuu gadanayaa, markaasuu dhahayaa hashaan lacagteeda hashaydan, hashaan lacagteeda hashaydan markay dhasho cunuga ay dhali doonto ayaan lacag kaaga dhigayaa, kaasaad qaadanaysaa, hashanna waan qaatay, saasay dhihi jireen. Idan ma banaana labadaba, laba shay waay, laba shay, laba caqad. Midka koowaad, hashaanaan kaa qaatay, waxa sharada lacagta inaan kuu keeno hashaydaan aan kaa gatay cunuga caloosha ay ku sido markay dhasho ayaan kuu keenayaa. Waa muddada majhuula, idan muddada ayaa majhuula, saa daraaddeed beyci waa la xarimay. Waxaa kaloo jira in la dhaho hashaan uurka ah caloosheedaas cunuga ku jiro ayaan kaa gaday, intaasna isii, taasna ma bannaana. Maxaa loo diiday? Cunugaas ma nirig baa oo dhidig miyaa?
Qurbac miyaa? Dhicis muu noqon doonaa? Meed miyaa? Coloosh muu ku daahi doonaa? Muddadii maa dheeraan doonta? Hadeer muu dhalan doonaa? Muddadii maa degdegi doonta? Lama oga. Idan muddada lacagta la bixinayo haddii laga dhigo cunugaas colosha ku jir markuu dhashana, ma banaana. Neefkan la wareegitaankiisa haddii laga dhigo markuu cunugaa dhashana, ma banaana. Labada meelba ma banaana. Xadiidka markale ku celi. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, nahaa, wuu reebay, can beyci xabalilxabalati, uuraydii uurkeeda, uurkaas beyciisuu reebay. Lacag ha lagu muddeeyo, asaga ha la gato, wuu reebayba. Wa kaana, wuxuuna ahaa beecaas beecan beecu ahaa, yabtaacuhu ahluljaahiliyati, ahlu jaahiliyadii ay wax ku kala gataan. Wa kaana arajulu, ninkii wuxuu ahaa, yabtaacu, mid uu gato, aljazuura, halageelu gadanayay, bian tuntaja, ilaa an tuntaja dhe, ilaa laga dhaliyo annaaqatu, hashii uu watay ilaa laga dhaliyo ayuu muddaysanayey. Uma markaa kadib tuntaja, laga dhaliyo haddana, allatii mid fii badnihaa, coloshada ku sugan, cunugan ay sido, markuu weynaado uu rimow dhalo, markaas ay lacagta muddo looga dhigayay. Ma bannaana. Qiila, waxaa layidhi, innahu qofka, innahu shaniga, kaana waxaa rajulka yabiicu shaarifa, halageel mid gadow suuqa geeya, wahiya shaarifada alkabiiratu, hasha weyn waay, almusinatu, daadee waay, binataaji ljaniin, cunugaa dhalashadiisa, cunugaas dhalashadiisa ayuu ku mudaynayaa, alladii cunugi fii badni naaqatihi, calooshii hashiisa ku sugan, caloosh hashiisa ku sugan, kaas ma banaana. Maxaa loo diiday? Liljahli, muddada yaa laga jaahil yahay. Hadday badeeca noqotana, badeecadii wakhtiga la qabdoon lahaa ayaa la moog yahay, wakhti aan la garanayna laga dhigay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.